Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Arlaadi eedi eedaan dhawaaye. Wallaahi billahi, TV-gun TV inuu eedanka diirsana waaye. Dhammaan maybaa salaamay mataqaanaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka kumeel gaarka ah. Aad iyo aadaa mataqaanaa aan u faraxsanahay maanta. Mayba eedan dhawaaye mataqaanaa khudbooyinkii meeshii ay ka soo jeediyeen musharaxiinta. Runtii ma kala liidin, walow mataqaanaa Aadan Saransoor mataqaanaa shucuurteena uu taabtay, uuna soo xasuusay waayo waayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa guddoomiye, waa kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow. Waxaan rabaa mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay mataqaanaa nabadda aan ka shaqayno. Waxaan rabaa mataqaanaa xildhibaanada sharafta leh in muxuu ahaa ishe qofka fikirkiisa inuu xur u yahay, laakiin aynan shal dhirifnay una isku meeloo leeyin jeedna. Haddii Ilaahay era maybaa siin ku codsaday mataqaanaa ii sheeg ee baarlamaanka qofka markii usoo hagala maybaa ka dhaaraday mataqaanaa danta dalka iyo diintii Allah ka dhaaraday. Marka hal tixgeliyoy qofka fikirshayna usii isku leh, maskaxantiisa usii isku leh, laakiin mataqaanaa ada hebela mataqaanaa rahe ada hebel ma raha waayte isku dhaafnayn. Mayba waa qof walba mataqaanaa aqliilata meeli dadka mataqaanaa dareera arago haytaan halgamayaasha wal injeeda. Mayba ha eed han dhawaaye mataqaanaa sida sharafta leh oo TV-geenna oo caalamiga aad noqoday. Eedeedaan ka faraxsana, maybaan ka hambalyay mataqaanaa shaqaalaha TV-gu. TV eed eedig lanka baahanayo waaye. Amana eelay mataqaanaa halqabta shay mayba haada jiray maxaa tiri hadda, laakiin Ilaahay hadda mayba iska dooyoy inteen bedela horaanan dareere inteen hakweela too eed u fayl oo mataqaanaa afkii ayow eh. Eedaan mahadsantiin.